Waa haweenka ku dhaqan gobolka Hiiraan oo baangadaha qaatay, sheegayna in ay la dagaalamayaan dadka dega Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana dadkii ka dambeeyey in ciidamada qaranka loo dilo aana qabiil.
Laayo oo naga jawaabin ilaa xilliga aan laga jawaabin wax cadaalada maahin. Waxa waaye madaxweyne warka sugi mayno, ilaa xalay madaxweynaha warka sugaynay, taasu tuur noo taalla maahin. Sideeda waxaa la yidhi ninkaan aarsan urka hooyadiisa ku jiraa, inaan aarsano annakaa nala ka yaqaanaa. Waan u aaraynaa wiilasha inama ogey, loo ooy mahaayo, loo ooy mahaayo, waa loo aarayaa insha Allahu. Mana la duugi doono iyadoo loo soo aarin, annakaa u soo aarayno. Halka ay degan yihiin, halka ay degan yihiin, Ceelbaraf ka bilow ilaa Aadaya baa.
Haweenkan aad aragteen ee aadka u badan ayaa fagaare ka sheegay in ay markaasi la dagaalamayaan beesha ay ku sheegeen in ay cadaawadda u qabto beeshooda. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa kiiskan u xalisay qaab mas-uuliyado saaran tahay ama mas-uuliyad ay ka muuqato. Dowladdu waxay xirtay guddoomiyihii degmada Ceelbaraf Yuusuf Xasan Xuurshe. Waxaa xiran nabadoono dhaqan iyo dad lagu eedeeyey in ay qariyeen raggii sida arxandarrada ah u dilay ciidamada u dhaartay difaaca qaranka, qaabka qabiilna u dilay. Dowladda oo tallaabadaasi qaadatay in dadka reer Hiiraan xilligan bahasha ay qabiil usii rogaan waxay muujinaysaa ifafaalo kale oo aan wanaagsanayn. Raggaasi waxay ka baxeen qaranka Soomaaliyeed ee ma ahayn qabiil sida dadku badankood aaminsan yihiin. Askariga qaran marka uu dhaaranayo wuxuu ku dhaartaa dadka, dalka iyo diinta, ee uma dhaarta reerkiisa iyo qabiil gaara. Suurtagalna ma aha in askari qaran oo aanan qabiil dad cawaana ay u dileen sidoo kale qabiil loo rogo. Askariga maadaama uu qaran ka baxay, dowladda ayaa tallaabo qaadaysa, waana la arkaa durba tallaabada ay qaaday oo xubno mas-uuliyiina ayaa lasoo taagaya maxkamadda ciidamada. Wararka qaar ee saacadihii lasoo dhaafay soo baxaya ayaa sheegayay in miyiga fog ee degmada Ceelbaraf laga soo helay laba nin oo ka mid ah raggii falka wuxuusnimada ah fuliyey, islamarkaana cadaaladda la horgeyn doono, kuwa kalena lagu raad joogo. Taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya Jenaraal Khaalid, taliyaha ciidanka sirdoonka Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna dowladdu wadaa sidii ay ugu dabategi lahayd ragga ku kacay falkaasi cawaanimada ah ee ciidamadii qaranka kula dagaalamay. Raggaasi qaranka ayay ka baxeen ee qabiil kama bixin ayay qabaan bulshada Soomaaliyeed badankood. Mana ahayn in haweenka reer Hiiraan ay sidaan u dhaqmaan, gaar ahaana reerkii ay ka soo jeedeen askartaasi. Waa sax, qof walbaahi reer iyo qabiil gaar ah ayuu ka soo jeedaa, balse askarigu waa askari qaran, mana aha in qaab qabiilaysan loo weeraro. 30kii sano ee lasoo dhaafay ee Soomaaliya ay ka dhacayeen dagaalada sokeeye, inta badan sidan oo kale ma aysan dhacayn. Askari waa laga yaabay in askari kale uu u diro aanan qabiil, laakiin dad maleeshiyaada inay askar qaran oo tiradoodu shan kor u dhaafayso ay aana qabiil u dilaan ayaa wax lala yaabo ah. Sanadan sii dhammaanaysa 2024, heerka qabyaaladeed iyo qabiilka Soomaalida ayaa kor u kacay, iyada oo ku dhowaad sideed gobol oo Soomaaliya ay ka holcayaan dagaalo ahliya oo lagu hoobtay. Dad badan ayaa si micno darro ah loo dilay, waana dadka loogu yeero haldoorka bulshada. Haween ayaa la arkayay in si qaab darro ah loo dilayo, macalimiin dugsi qur'aan ayaa la dilay, dhaqaatiir, culimaa udiin iyo waxgarad midna lama dhaafin. Xeerka dagaalka Soomaalidana waa ay ka baxsan tahay intaaba, oo waxaa la isku yidhaahdaa brimageydo. Bulshadu inta badan waxay dadka indhaha u ah lama dilo, sida macalinka oo aan isagu heyb gaara ama qabiil gaara aan wax baran ee ummadda oo dhan waxbara, dhakhtarka oo aan bukaankiisa qabiil u fiirin ee qof walba oo xanuunsan daweeyo, iyo dadka la midka ah. Dadkaasi waa ka mamnuuc in loo dilo aanooyinka qabiil, askariga qaran ayaana la mid ah. Haddaba daawadow, sidee u aragtaa adi ahaan? Askartaasi ma qabiil ayay ka baxeen mise qaran? Aragtidaasi qabtaa qaybta hoose noogu reeb. Aad ayaad umahadsan tahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in magaalada Kismaayo iyo toddoba degmo oo kale oo Jubbaland ka tirsan ay ka dhaceyso doorasho qof iyo coda. Haddaba sidee? Waxaa la xusuustaa in 25-ka bishii ina dhaaftay ee November Kismaayo doorasho ka dhacday markiisii saddexaad dib loo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, islamarkaana 5 sano oo muddo xileeda uu haysto. Golo baarlamaan iyo institution walba oo dowladeed oo sharci ahaa ayaa doortay Axmed Madoobe, sida mucaaradkuba ay sheegeen, sidoo kalena xubno ka tirsan dowladda oo labada golo isugu jira ay shaaciyeen. Hase ahaatee war ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in magaalada Kismaayo ay ka dhaceyso doorasho qof iyo coda, sidoo kalena toddoba degmo oo ka tirsan maamulka Jubbaland laga hirgelin doono nidaamkaasi doorasho ee qof iyo codka ah. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Senator Fartaag oo ku sugan gobolka Gedo ayaa toddobaadkan horraantiisii waxa uu sheegay In reer Gedo iyo sidoo kale reer Kismaayo iyo dhammaan dadka reer Jubbalandba dowladda federaalka Soomaaliya ay u qabanayso doorasho qof iyo coda, Axmedna taas uu ka cararayo oo uu diidan yahay, sida uu hadalka u dhigay wasiirka. Isla shirkii wasiirka uu ka hadlayey, haweeneydan ayaa ka istaagtay oo sheegtay in marba kaar ay ku xoqanayaan xubnahan mas-uuliyiinta ah. Hadal caro leh ayay ugu jawaabtay falcelintii ama hadalkii ka yimi wasiirka amniga ee ahaa in doorashooyin laga qaban doono deegaanada Jubbaland.
Hadday hooyooyinkiin been idiin sheegeen, habarta ma jeerteen baan been idiin sheegay. Dallacaad idinkama hayno, dawladda mashaariic kama hayno. Maxay dawlad noogu tahay? Buundooyinka nig baa go'an. Haddaad ka ardhammaaday xoqanaysaan, aad leedihiin waxbaa la idiin qabanaya. War waxba nooma qabanaysaana, been ha noo sheegina. Axmed isteed baan la nahay, deegaan baan la nahay. Geelinni waxay daaqayaan biibiwan iyo cagtaaleel iyo canjeel baa ragiinni jiraa. Saakana waxaad leedahay dawladda raac. Dawladdaa walba waa raacsanaa, ma diidanayn. Kanna Ilaahay baa igu qasboo kootadaan la leeyahay oo deegaankaan la leeyahay oo dalkaan la leeyahay. Ma garata, mudana wasiir oo senator, wax Jubbaland noo horseeda adaa u horreeyey oo dalka u horreeyey. Wax Jubbaland noo horseeda waana kugu raacnay. Halkaan markaa timid waa kugu ayidnay, waa kugu sacabtunay. Iyadoo Garbaaray diidan tahay baan kugu sharafnay oo gadoo dhan sanka kaaga tolloo ku raacina. Dawladdana wax noogamaad qaban, tanna wax noogamaad qaban. Bila caleeg wax noo qabta. Haddaydan wax noo qabanayn, gaajo cad maryo cad baan nahay, aan iskukaana dilina. Laga hadlahayay dawladda in la raaco. Dawladda awalba waan raacsanayn, ma aanu diidanayn. Ciidamadeedii baa jooga, waan raacsanayn. Reegada haddaan nahayna, annaga dawlad markii la sheego waa qaalinka iisoo qaba. Xataa haddaanan wax ku qabin waa iska raacnaa, waa ayidnaa. Madaxweynaha gogoshii aan u dhignay aboor baa galay. Maalinkii la magacaabay wuxuu yidhi gada waan imaanayaa, ugaaska nagu la soo hadlay, gada waan u soo socdaa buu yidhi. Gogoshii aan fidinay aboor baa galay, geelii aan gadnayna wuu dhalay. Horta gado lama rabee, rabbi baa rabaa. Ragganaga hadda yimidna kolley run baan u sheegayaaye, runtu waxaa la yidhi dadka runtu way kharaar badan tahay, dadku way ka qoslisaa. Arrimo idinka xayiran inaad xeeranaysaan baan hadda warkaa. Dadkan been bay idiin sheegeen, dawlad baan rabnaa iyo waxbaan raacsannahay iyo waxaas. War dawladda weligana waa raacsanayn, waana ayisanayn. Xildhibaan iyo wasiir ama Jubbaland ha u dhasho ama gada ha u dhasho oo abaar ka hadlay oo jiro ka hadlay oo buundadii ka hortay oo nala ooyey oo noo yimid ma jiro. 11 sanaan taagnayn taalladaa oon qalawyo wadanay sidii wax waalan, isbeddel doon baan u taagnay. Qof inta noo cabtay yidhi bulshadiinni loo magacaabay maxaad ka cabanaysaan oo noo yimid ma jirto, ama federaal ha ahaado ama isteedka aan nahay ha ahaado. Wax inta noo yimid le war bulshadan walbaalana uun qorraxda taagan oo qalowlaha wadato maxaad ka dhibsanaysaan oo maxaad ka cabanaysaan, wax noo yimid ma jiraan. Saaka oo hawshii dawladdu ay gabagaba tahay oo 4 sano iyo bar la marayo, sanad iyo bar ay u dhiman tahay, inna la yidhaahdo waxbaa laydiin qabanayaa. Horta aniga fakar ahaan, boosteeya ahaan, ama ka naxa ama ka farxee, waxaan u arkaa waxaan waxba ka jirin oo shimbiro iyo weesa ah.
Si kastaba, wasiirka ayaa dadka degan Garbahaarey kala kulmay wejigabax, wuxuuna weli ku sugan yahay gobolka Gedo, iyada oo xasarada u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay cirka isku sii shareerayso. Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo mar kale dib loo doortay ayuu dowladdu sheegaysaa mar kale in doorasho laga qaban doono deegaanada Jubbaland. Haddaba suurtagalnimada ah ayay dadku wax badan iska weydiinayaan. Adi ahaan daawada, sidee u aragtaa?